Magaalada Garoowe waxaa laga soo werinayaa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Gabadhan sida la sheegay waxay ku xiran tahay oo ay ku jirtaa xabsi ku yaala magaalada Garoowe. Sida xogaha soo baxaya ay sheegayaanna, cadeymo lala wadaagay warbaahintana ay muujinayaan in jirdil aad iyo aad u daran oo runtii si naxariis darro ah loogu geystay mid ka mid ah xabsida ku yaala magaalada Garoowe. Gabadhan sida la sheegay xabsiga ay ku jirto 2 sano oo xabsi ah ay markaasi lagu xukumay, labadaasi sano ayna markaasi dhammaysanaysay oo muddadii 2da sano ee lagu xukumay ayaa u socotay. Hadda marka xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in halkaa loogu geysanayo ama loogu geystaybo runtii dulmi aad iyo aad u daran, jirdil aad u daranna loogu geystay gudaha xabsigaasi, lagana saaray xabsigii ay markaasi ama qolalkii maxaabiista kale ee iyada la xirnaa ay markaasi iskula jireen, oo la geeyey xabsi gaar ah, halkaasna lagu jirdilo, halkaasna loogula dhaqmo dhaqan bini-aadanimada ka baxsan. Sawirada qaar ee laga soo baahiyey jirdilkaasi loo geystay runtii lama daawan karo, xitaa wax kale iska daaya. Bulshada qaybaheeda kala gedisan ayaa arrintan si aad ah hadda oga hadlaysa. Dhakhaatiirtii ayaa ka hadlaysa, dhaqankii bulshada ayaa ka hadlaysa, odayaashii ee dhaqanka ayaa si la mid ah ka hadlaya arrintan. Waxaa la muujiyey in dhacdada gabadhaasi lagula kacay ee gudaha magaalada Garoowe xabsi ku yaala lagula kacay ee xabsigaasi gudihiisa loogu geystay ay tahay dhaqan marnaba aan la qaadan karin, aqliga dadkana uusan markaasi qaadan karin. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa, saaxiib yaal, qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka. Waa odayaasha dhaqanka dowlad deegaanka oo gabadhan ay ka soo jeedo oo markaasi warbaahinta la hadlay. Bal waxaad ila daawataan, saaxiib yaal, odayaasha dhaqanka oo arrintaasi ka hadlay, si kululna arrintaasi oga hadlay. Ila daawada, saaxiib yaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa.
Lahayo dhibaato ka dhacday dowladda Puntland, gaar ahaan caasimadooda, magaalo madaxdooda Garawe, dhibaato ka dhacday oo xanuun badan noo geysatay, aad iyo aad xanuunto badan noogu geysatay, saameynna ku yeelatay shacabkii dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan haddana hay-adihii amniga naxdin iyo argagax ku abuurtay, taasoo nagu noqotay arrin aan horay loo arag. Kilibkaasaan rabaa inaan meesha ku qabto. Sidaa darteed waxaa ka dhacay Garawe arrin fool xun oo aad iyo aad looga yaabay, arrintaasoo ah gabadh u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo ku xidhnayd magaalada Garawe. Sida warku nagu soo gaadhayna la yidhi waxay u xidhnayd lacag loo haystay oo hadda ka hor ku luntay, lacagtaasoonan hubaalkeeda haynin ayaa waxaa dhacday ka tira 3 jeer in lagu dhex dilay jeelka gabadhu, iyada oo xukuman oo 2 sano ku xukuman oo maxkamadii koowaadi ay xukuntay, si cadaalad daraana in loo xukumay aanu warbixinteeda hayno, ayaa ka tira 3 jeer lagu dilay jeelka gudihiisa. Marka waxaa noo kala sugnaan waayey inay tahay meel jeel dowladeed ah oo dowladdu gacanta ku hayso iyo meel magafaha loogu talagalay oo dadka lagu qashay inay tahay, way noo kala sugnaan weyday. Sidaa darteed aad baanu arrintaa uga xunnahay, anigoo ku hadlahaya dhaqanka iyo afka deegaanka Soomaalida odayaashooda. Annagoo waxaan cambaaraynaynaa oon cambaarayn usoo jeedinaynaa meeshaa waxa ka dhacay Xaliime Maxamuud Budul loogu geystay, oo wax horay u dhacay ama aan u maqlay intaa dowladna ku nool baan ahaa, tan iyo Soomaaliya, tan iyo Etoobiya, weli waxaan dhagahaygu maqal, indhahayguna maqal, 70 arag, 70 jir baan ahay, qof maxbuus ah weliba xukuman jeelka gudihiisina lagu qasho waa wax ii ugub ah. Sidaa darteed Puntland waxyaabo hadba dhegtanadu ay dhibsato ama arag caqliganagu uu ka naxo ama aan ka xanuunsanaa had iyo jeer naga soo gaadhaya. Dadku waa dad walaalo ah, deegaanku waa walaalo, waa dad wada dhashay.
Waa dad ganacsi iyo wax isdhaafsi ka dhaxeeyo, waa dad caqiidiya islaamnimo ka dhaxayso. Waxa ka dhacahaya waxa soo jireenka ah mar walba, soo jireenka ah mar walba. Hadda maalin dhoweyd wiil baa toori lagu dilay ka soo jeeda Barakaca Qoloji, laba riti oo isdirirtayna loo dilay. Axwaal ahaan xaqiiqada aan hayo, kubaa ka horeeyey oo u dhashay isna beeshan Tolomogan hadda ka hadlahayo oo Qoloji ka soo jeeday baa lagu dilay isagana. Way dhacday, mar walbana way dhacdaa. Waxaa nasiib darra ah, meesha cuqaal baa joogta, waxgarad baa jooga, boqoraa jooga, uwaasyaa jooga, madaxweynaa jooga, baarlamaan baa jooga, hay-ado sharci baa jooga. Waxa ka dhacahaya meesha ma wax ku talagala? Ma waxaan la ogeynba? Ma waxaan waxba laga qaban karinba? Qaabka uu waxaan u dhacayo aad buu argagax noo geliyey. Sidaa darteed mar labaad waxaan haddana baaq u diraya dowladda Puntland, magaalo madaxdeeda, maanyarka magaalada Garowe, madaxa booliiska iyo madaxa xabsiyada ee Garowe, dhaqanka, odayaasha dhaqanka, salaadiinta dhaqan oo uu ugu horeeyo Islaan Ciise iyo intii la mida. Waad ogtihiin waxa magaalada ka dhacahaya. Kilibku siduu annaga nagu soo gaarhaya ama khadka uu noogu soo galahayo idina idinku galahayaa. Waxaa nasiib darro ah in aad ka hadli weydaan waxa gabadhaa loo geystay. Annaga oo ka xun, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaan idinka codsanayaa marka, haddaad isku raacsan tihiin iyo haddiinaan isku raacsanaynba, waxaan idinka codsanaynaa jawaab deg dega oo saamayn yeelata, kuna yeelata dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan beesha Kuumade, gaar ahaan beesha Absame, gaar ahaan beesha Ogaadeen, gaar ahaan beesha Tolomoge ee gobolka Shabeelle ee Islaan Ciise iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil lagu soo dhaweynayo daraad, Garaad Cali lagu soo dhaweynaya daraad magaalada Goday ee gabadhu ay u dhalatay. Ayaa waxaanu ka codsanaynaa in laga bixiyo arrinta apologies, laga bixiyo raaligelin, lagana qabto si deg degana wax looga qabto ayaan codsanayaa, aniga oo ku hadlaya afkii ummadda. Intaa waxaa ii daba yaalla tacadiga ka dhacay jeelka Garawe ee Xaliime Maxamuud Budul loogu geystay. Waxaa geystay dad, waxaana dadkiina waxaa weeye informationku si igu soo gaadhayo in jeelkii lagala baxay oo la sii daayey baan maqlahayaa. In dadkaas sharciga kama weyno, hadday Puntland joogaan, hadday deegaanka Soomaalida joogaan iyo hadday dalka Soomaaliya joogaan iyo hadday dalka Etoobiya joogaan, cid sharciga ka weyni ma jirto. Waxaan codsanayaa dadkaana in sharciga naloo hor keeno, gabadhaana si deg deg ah jawaab ay uga soo bixiyaan dhaqanka iyo dowladda Puntland baan codsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa oon ka xunnahay dhibaatada ka dhacday magaalada Garowe, caasimadda Puntland, xabsiga asluubta ee lagu waxyeeleeyey, ilaa saddex jeer lagu waxyeeleeyey gabadha la yidhaahdo Xalime Maxamuud Budul, oo ummadda Soomaaliyeed runtii ay wada daawatay dhibaatada ku taalla ama la gaadhsiiyey. Waa waxaynan arkin hadda ka hor xabsi dowladeed oo xukuumada ay leedahay in qof maxbuusahoo xidhan in dhexdiisii lagu qasho oo sidaa loogu galo oo ciidankii waardiyaha ay joogaan. Waa waxaan hadda ka hor ummadda Soomaaliyeed aan dhexdeeda ka dhicin. Wayna noo cusub tahay annaga kolley haddaanu deegaanka Soomaalida nahay, way noo cusub tahay arrimaha noocaas oo kalea. Arrintaa waan cambaaraynaynaa. Waxaa kaloo jirta, ma aha tii koowaad waxa meesha ka dhacay, marar kasta si joogtaa ayay u dhacaan dhibaatooyinka noocan oo kalea, hadday noqoto naf la gooyo, hadday noqoto dhaawac, haddii jirdil ay noqoto. Wax cusub maaha, wax muddo hadda soo socota dheer weeye runtii. Dadka Soomaaliyeed waa walaalo, waa wada ehel.
Way wada dhasheen, khaasatan hadda dadka dhibaatada geysanaya iyo kuwa loo geysanaya waa dad eheloo wada dhashay weeye. Sidaa darteed horta shacabka Puntland waxaan u sheegayaa, shacabka Puntlandow, inta xun ee wax samaynaysa inta fiican baa ka badan runtii. Intaa ka badan inay dadka waxyaabaha noocaasoo kalea samaynaya inay ku eegtaan sax ma aha. Waa wax idinka sumcad xumadiina. Haddii xukuumad laga yimaado, waxa la magaca guud waxa qaadanaya waa Puntland weye, shacabka Puntland weeye. Waayo haddiinaan ka hadlin, haddiinaan ka danqanin, haddaynaan wax falalka noocaasa ka hortegin, idinka sumcaddiina iyo magaciina ku dhimanaya. Shacabka Puntland marka waxaan leeyahay, war inta fiicanow, arrimaha noocaasa way bateen, khaasatan beeshan la yidhaahdo kuumadaha ee aan u nasab sheegano. Wax fara badan oo runtii dhacdooyin ahoo noocaas oo lagu sameeyey baa jira. Inay arrintaa inaad ka digtoonaataan hadda ka bacda waan idin soo jeedinaynaa, ood ka qayrootaan, aad ka hadashaan. Ta kale waxaan u soo jeedinayaa dhaqanka Puntland, khaasatan Garowe oo ugu horeeyo Islaan Ciise iyo isamada kale ee dhaqanka ee la midkaa ee Garowe jooga. Arrimaha noocaas annagu dadka nala nool deegaan ahaan waa dad walaalaya, waana ilaalinaa. Waxa noocaas oo kale inay ka dhacaanna ma ogolin runtii. Inaad maadaama waxaa wadanka maanta xukuma waa isamada runtii ee lagu xisaabtamayo. Hadday wax xumaadaanna loo arkayo inay wax ku xumaadeen, hadday wax wanaajiyaanna anu laga mahad celiyaa, waa odayaasha isamada dhaqanka weeye. Waxaan leenahay odayaasha dhaqanka ee isamada ee Puntland, arrinta iyadaa ha ka hadleen, jawaab ha ka bixiyeen, tallaabana ha ka qaadeen, wixii awoodooda ah ha qaadeen baan leenahay. Weliba tan keliya ma ahe, kuwa kale ee xuquuqdoodii laleeyahay ee dhibaatada loogu geystay magaalada Garowe, iyaga laftooda ha raadiyeen xuquuqdeedan lahaayeen, ha raadiyeen baan leeyahay. Waxaan hadalka kusoo gebagabaynayaa, waxaan idinka codsanaynaa si gaar ahaaneed iyo si guudba, hadday dhaqanka tahay, hadday shacabka tahay, hadday saraakiisha dowladda ay yihiin joogay, intaba inay jawaab cad inay ka soo bixiyaan yaan idinka codsanayna.